Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan ku xiran channelkayga NNA Cooking iyo dadka hore igu xirnaa iyo dadka igu cusubba, kusoo dhawaada muuqaalkan. Rootigan oo kaleeto hore ma u aragteen? Waana rooti, waana pizza. Sambuuska uga maarmaysaa, xilliga afurka samaysan kartaa, maalmaha kaleeto caadiga hadii Ramadaanka laga baxaa samaysan kartaa. Qaabka u sameeyay baa isla arkeynaa. Marka u horeysa waxaa kaa codsanaya inaad channelka subscribe ii saartid. Subscribe-ka markaad saartid, gambaleelka furo ama notification-ka all ka dhigo, si notification-ka markaa saa usoo geliyo muuqaalka aa hore uga aragtid. Sidoo kalena maxay like-ta ii saar, asxaabtaadana iigu share garee, commentiga waxa jecesha noogu soo qor. Halka waxaa kusoo shubtay hal xabo ukun ah, waxaa kusoo darsaday 3 qaado oo sokor ah, qaadada afkeeda hore oo baking powder ah, wax yariis oo cusbo ah. Waxaa kaloo meel iigu diyaarsan fixisadii oo aan mar hore sii qastay. Fixisada waxaan kusii qasay biyo keliya kusii qasay, hal qaado ama qaado iyo wax yar baa qasanaysaa. Aniga markaan hal qaado buuxda baa soo qastay, marka biyahaasaa kusii qastay, way igu sii milmaysaa. Waxaa fiican inaad sii qasatid si rootiga dhaqso kugu soo faaxo. Intii koobka haafkiisii oo caanaha soo shubtay, biyihii awal meesha ku jireen koobka haafkiis way ka yaraayeen. Marka caanihii xitaa kuma wada shubanin, caanahana waa soo qandiciyey, waa soo kululeeyey. Marka intaas isku walwalaaqaya, burkaygana kusoo darsanayaa. Caanahana haaf yar baa kasii reebay oo hadhowta dusha uga sii dardaraayo. Marka u horeysa hadaa ku wada daro inuu burka iga hadhowta iga bato ma rabi. Waxaan kusoo darsaday, sida arkayseen, 3 qaado oo bur ah, wax yariisa ka reebtay. Qaadadana dee waa taa hadda kor idin sheegay, koob buuxa ma dhama. Saddexdeed waxaa u qiyaasanaynaa 2 koob iyo bar inay tahay. Marka saasaan isugu soo walwalaaqday. Koobka ee shaaxa lagu cabo labadiis iyo maxay ahayd bar bay noqonaysaa 3 qaado buux buuxo. Laakiin hadda saaid ba uma soo buux buuxinin, ma rabin inaan saaid iskugu badiyo burka. Markan wuuba igu batayba, dhowr beri baa sii isticmaalayay oo meel dhigtay. Marka intii sidii baan isku dhexgeliyay, caanihii yaraa ii harsanaana waa kusoo daray. Hadda caanaha aan ku qasay waa koobka mar saddex meelood markii loo qaybiyo laba meel oo ka mid ah. Burkuna waa intii maxay idiin sheegay. Marka intaas si fiican isku dhexgelinaya, si fiican marka isku dhexgeliyo sida burka loo xasho. Qofkii hore u daawaday, rootiyaal badan baa soo xashay oo ku jira channelkayga. Qofkii kaleeto hadda igu cusub ama aan aqaanin sida burka loo sameeyo, burka rootiga laga sameynayo ama sabaayadda ama maxay ahayd ceeshka, wax kasta oo yacni bur la xashayo, saasaa loo soo xashaa. Marka aan dhulka la tegay, si fiican baan isku dhexgeliyey, sidaad arkayseen si fiican isku soo dhexgeliyey. Waxaa kusoo darsanayaa batarkaas ama saliid caadi, wax yar saliid ku darsan kartaa, laakiin batarka marka ku dara oo si fiican isku dhexgeliyo isaga dhan, batarka uu in markii kow lagu qasay oo kaleeto ah ka dhigo. Markaas baa maxay ahayd meel ku daboolaya, meel baa dhigaya, waa daboolaya isaga dhanba. Markaas wuxuu igu soo faaxay waqti yar oo aduu si fiican uma xasuusto, laakiin dhowr iyo toban daqiiqo, 20-ka daqiiqo intaysan buuxsamin ba waa soo qaatay. Burkuna suu u yaryahay waa ujeedaa. Batar iyo maxay ahayd caanaha iyo waxaas dhan, ukunta iyo baa ka qayb qaadanaya inuu burka jileec noqdo, inuu maxay ahayd hadhowta kuu guduuto, inuu uu noqdo mid maxay ahayd yacni uu dhaqso usoo faaxana. Xashida badan iyo fixisada markii hore aan sii qoystay. Marka maasha Allah, saasa kusoo dhameeyey oo markaa dhulka intaa la tagay si fiican isku dhexgeliyey. Weli bajaq bajaq uu iga noqday, batarka ku batay, sacab bur ah kusoo daray. Marka sacab xitaa ma dhama, farahayga fiidooda hore oo bur ah baa kusoo qaaday. Markaas si fiican iskugu qabsaday, dee saas u adkaaday, saa usoo rafaajiyeyna. Dee rootiyaal kaleeto badan baa soo geliyay. Marka dhulkaa la tagay, badanaa burka aniga saasa sameeyaa, xoogaa yar baa kor isku dhex gelgeliya, dhulkaa la tagaa, si fiican baa ugu soo rafaajiya. Marka qudaarteydii iyo wixii aan ku sameysan lahaa baa soo diyaarsaday. Saxankaan kusoo diyaarsaday qudaartaas yarta, hilibkaas iyo jiiskaas u baahnaa. Marka intaasaan isku shiilayaa, hilibkaan dabka soo saaranayaa. Intaana hilibka dabka saaran, waxaa soo qaatay digsiga hilibka aan ku sameyn lahaa. Toontii baa saas ugu soo hooshay. Haddii aad mashiinka yarkoo lagu shiido ama mid kaleeto maxay toonta yacni loogu talagalay inuu si fiican kugu yaryareeyo aa haysatid, ku sameyso. Haddii kaletana birtaan ku xoqo, haddii kaletana soo tumo kaliya mooye u qaado, soo tun. Marka aniga ma haysanin, birtaana ii fiican oo aan kusoo samaystay. Saasa ugu soo hoolay laba xabo toon ah.
Hilibkan kusoo karkarinaya, dabkaa saaray. Hilibkana saliid iyo wax kale dhan kuma darin. Ani hilibka saliid kuma darsado. Soonka suu u dhashayba saliidda waa iska ilaaliya, waa iska yareeyaa. Maxay haddaa ku bedelan karo butter baa ku bedeshaa. Wixii aan shiili lahaa oo kaleeto ama maxay sambuuska oo kaleeto haddii aan sameysanayo, foornada iska gashtaa. Yacni saliidda intaas iska ilaalina. Wax isleeyahay inta Ramadaanka ah challenge baa nafteeda la galay, saliid dhan inaan yacni aan u dhawaanin. Haddaan ugu bato hal mar mise 2 maalin baa bur aan saliid ku shiishay, oo burka foornada ma gelin, laakiin saliiddaasaa ku shiishay. Laakiin sambuus iyo rooti wixii kaleeto dhan yacni saliidda waa inaa iska yareeyo. Anigaas challenge garanaya. Haddii ay jiraan asxaab igula jirtay challenge-ga oo fidiyaasheeda la socotay oo sameynaysay sidaa wax u sameynaya u sameysanaysay oo saliidda iska yareysay, haddii ay jiraan commentiga iigu soo qora. Anigana maxay ahaydey insha Allah waa sii wadi doonaa. Qofkii jecel inuu maxay ahaydey saliidda iyo waxyaabahaas iska ilaaliyo oo maxay ama cholesterol qabaa ama gaas ama waxa ugu fudud oo yacni ugu yar oo xanuunka ugu yar oo saliidda qofka ay dhibayso waa gastriga ama gaas calooleed. Qofka hadduu gaas calooleed qabo saliid dhan maba arki karaba. Aniga haddeer saliidda zaaid bay ii dhibtaa, inkastoo gaaska ka raystay oo alxamdulilah aan ka fiicanahay, xanuunkiisa aanan i haynin, haddana saasaa yacni aan iskaga ilaaliyaa saliidda. Intaa saliidda iska ilaaliyey oo maxay ahayd iscaateyska bilaabay, cuntada isku dheelitiran aan bilaabay, maxay ahayd cuntooyin badan aan iska daayay, dee waaba ka raystayba. Marka kaarotadaasna waa sii hooshay, hilibkiina sidii baan weli u walwalaaqayaa. Dabka weliba markaan wuu u dheeraa, mar dambaa u gaabin doonaa. Biyuu dhalay, biyihiisi buu dib u laqay. Maxay ahayd waa walwalaaqayaa weli si uusan ugu dhegdhegin. Waa ujeedaa digsiga inuu meelaha ka geesaha kasoo madmadoobaana, meel meel buu kasoo madoobaanaya. Waxaas waa saliid la'aanta. Marka saas ugu dhegdhegayaa, waa iska sii walwalaaqayaa, saasaan hadba u walaaqaya. Haddaad daayo wuu gubanaya, dhinac buu ka gubanaya, dabkana dhinac buuba wax ka gubaaba. Digsigana sidiisaba waa qalin, sidiisuu khafiif u yahay, wuu iska gubanaya, dhinac buu wax ka gubaya. Marka waa marka maanta dhan inaan walwalaaqo oo gacanta ku hayo, aan kor taagnaado, usoo laabto, hadba wax yarba soo sameynaya. Karootadaas kusoo darsaday, karootada waa si isku sii dhexgelinaya. Markan hilibka uu ii bisil yahay, wax kaleeto uma harin, basashan iyo barbaroonigan keliya u hartay inaa iyo kusoo darsado. Karootadiina waaba ku daray, basasha cagaarka ah ama basal baar hadba saa u taqaanid baan kusoo darsanaya iyadana. Barbarooniga hal nooc haddaa haysatid ku darso, haddii kale kalaradaas maxay xoogaa qurux qurux leh soo kordhinayaan maahe wax kaleeto. Maxay ahayd fitamiino way dee. Maxay ahayd barbaroonigu waa vitamin C, laakiin hal kalar haddaa ka isticmaashay, haddaa dhowr kalar ka isticmaashay waa isku midkii. Marka waxaan ku bilaabay spiceska inaan kusoo darsado. Hilibkii karootadii iskugu kay bislaaday. Karootada bisayl maba doontaba. Marka saas ugu dara, wax yar kadib waxaa kusoo darsaday cusbo yar iyo xoogaa yar oo shiishiid ah. Shiishiida hal qaadaa kugu filan hadaa u baahan tahay, haddii kaletana iska dhaaf. Ani shiishiid waxaa ugu talagalay in xoogaa maxay ahayd jilaac iga dhigto oo hilibkii, maadaama uu hilibka markuu shiidan yahay oo la kariyo uu qalalayo, saliidna aysan lahayn cuntadayda, inuu xoogaa jilaac iga dhigto oo dhacaan dhacaan u yeeshato baan ugu talagalay. Waxaa hadda kusoo darsanaya huruud bay ahayd. Aniga huruudda waa jecelahay, cunto kasta inaan huruud iyo filfil ku darsado waa jecelahay, caafimaadkana u wanaagsan yihiin huruudda iyo filfisha iyo waxay ka qayb qaataan waxyaabaha infectionka iyo kiciya, maxay ahaydey qalajiyayaal wey adi huruudda siiba qalajiyo waaye. Waxaa kaloo kusoo darsaday curry powder sida arkayseen. Waxaa halka hadda iigu jira waa hilibkii, karootadii, cusbo, shiishiid yar, filfil, huruud iyo curry powder. Marka adi xawaajiga jeceshaa ku darsan kartaa, wixii xawaaji aa haysatid. Xawaajiyaal badan inaa maxay ku dardarsatid ma fiicna haddii ay Ramadaan tahay oo wixii aad ku afuraysid ama casho ka dhiganaysid, adi xilligaa rabtid cun, laakiin iyo quraacdoo kale iyo waxyaabaha yacni adoo baahan aa cunaysid, xawaajiyaal badan iyo inuu ku daro ma fiicna. Haddii aba aa ku darsanaysid xitaa inaa iska yaraysid baa fiican. Halkan sidii aan idiin sheegaya, barbaroonigii iyo basashii baa kusoo jarjartay. Waxaan yarkaana waa qajaar. Qajaarkana waa iskaga darsaday, xoogaa caraf iyo maxay dhadhan buu siinayaa iyo qoyaan xoogaa, maxay ahayd, maadaama hilibka qalalan yahay xoogaa qoyaan ay siinaysaa. Sidoo kalena kabsartiina waa soo jarjartay. Waatana marka u horeysaaba kabsarta kusoo daray intaana yacni barbarooniyaashii basasha ku darin. Basashii barbarooni inay iga bislaadaan ma rabin.
Hilibkana waa kasaa biyihii, yacni biyihiisii uu dhalay mooye oo markii uu gursaday biyo kuma aana darin aniga, saliidna kuma aana darin. Waxa digsiga ku hayo oo yacni dhacaan dhacaanka u noqonayo waa shiishiidii. Shiishiidii bese baa yacni qoyaan u noqonaysa. Wax kaleeto qoyaan anigu kuma aan darin. Haddana waxaa soo jarjartay basal baarkii ama basashii cagaarnayd. Markaa kusoo jarjaray intaas waa ku dari doonaa, waana isku walwalaaqi doonaa. De waxaan u gudagalayaa sidii aan rootigii ugu samaysan lahaa insha Allah. Ilaahay acmaasha wanaagsan ha naga aqbalo Ramadaanka, nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo Ilaah ha noogu dhameeyo, farxad iyo bashbash. Qofkii murug hayso Ilaahay murugta ha ka qaado. Qofkii maxay qof walba niyadda waxbuu ku hayaa, wixii niyadda uu ku hayo oo khayr ah Ilaahay siiyo, wixii shar ahna Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Sidoo kaleeto aan ducooyinka iyo saliga nabiga aan badsano. Allahumma salli salli calaa nabiyina Maxamed baa ugu fudud saliga nabiga Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Waxaa kaleeto ugu fadli badan saliga Ibraahimiyada, waa saliga markii ataxiyaadka la dhameeyo la akhristo oo saliga Ibraahimiyada ah haddii aad taqaanid. Marka akhriso, waxayna ku taalaa kitaabka Xusni Muslimka. Haddii qof uu aan aqoonin inuu jiro u malayn maayo, baadeer cilmiga meel kastuu yaalaa, TikTokta, moobeelkaaga, haddaaba moobeel haysatid cilmi waa leedahay, meel kasta kaaga soo horbaxaya. Marka akhriso kitaabka Xusni Muslimkana, isagoo application ah oo af Soomaali xitaa ku qoran buu ku jiraa, maxay ahayd ku jiraa meesha applicationada laga soo degsado, yacni moobeelka nooca haysatidba uga soo degso. Waxaa soo qaatay saxankii aan kusoo ridan lahaa rootiga, waxaana ku shushubtay sida arkayseen semolina. Semolinada waxaan ugu shushubtay, yacni meesha saliid ka marin lahaa inaa bur ku shushubatid baa fiican ama semolina. Semolinada baa ugu sii fiican. Haddaad haysaninna galleyda caadiga, soorta caadiga oo shiidan haddaa haysatid ku shushubo. Haddii aad haysanin sidoo kaleeto burkaaga iskaga shubo, sida adigu rooti abukey ah sameynaya kaleeto. Xabad ukuna soo qastay sida arkayseen, xabad ukunta oo dusha aan ka marmarin lahaa weeye. Burkiina waa kana gacantan soo geliyey, isaga dhanba waa kasa, waa isku celinayaa. Markuu soo fuuro burka inaa isku celisid weeye, haddii kaleeto wixii hadhowta aad ka sameynaysay ama khafiif zaaid uu kaa noqonay, wuu kaa kala carcararaya. Waxa waa naqas naqaskiisa inaa ku celisid weeyaan. Fixisadii baa soo faaxisay, haddii aan fixiso lagu qasi lahayn saas uma soo faaxi lahayn. Marka waa soo kala jarjaranaya isaga dhanba, maxay ahayd dhowr xabaa kasoo dhiganaya, inkastoo iga waaweynaaday oo marka dambe aan qayb iska jarjari doono. Xabadda ugu horeysa baa ugu weynaatay. Marka saasaan isagana usoo diyaarinayaa. Ducooyin baa rabay inaan idin soo saaro, maxay ahayd kor yacni idinku soo qoro sidii kuwa qaar fiidiyoyaasha qaar aan ku sameyn jiray, laakiin wuu ii suurtoobi weyday. Qoraalka ma wax ka qaldan, alif alif iyo ba iyo buu ka kala dhigaya, wuu kala jarjarayaa, laakiin dhib ma lahan insha Allah. Afka idinka sheegi doonaa, waa idin akhrin doonaa. Intii akhrisatana dee Ilaaha u aqbalo. Waxaa ku jirnaa 10-kii u dambeeyay Ramadaanka, maalmihii u dambeeyay. Hadda waa aniga jimcadii subaxdii, subaxnimo jimco ah bay ii tahay, waa jimcada u dambeysay Ramadaanka. Jimcada dambe inay ii tahay baa loo badinayaa. Marka insha Allah Ilaah nabad iyo caafimaad iyo khayr ha noogu dhameeyo. Ilaah khayrkiisa iyo ajarkiisana hana siiyo soonkaas iyo acmaasha wanaagsan aan sameynayno. Fadligeeda Ilaah hana siiyo maalmaha Laylatul Qadriga la filaayo oo khayrka oo ugu khayrka badan Ilaah hana waafajiyo dhammaanteena. Burka saa arkayseen walaalayaal, hal mar aan ku laabtee muuqaalkayga, waxaan soo sameysanayay burkii, yacni roodhigiisa qaabka dhuubnaa dheeraa u sameynayay, shape-ka doonta kaleeta u sameynayay. Marka xabadii u horeysay saanay iga noqotay. Marka saasaan u fidiyey. Waxaan rabaa sidaas dhuuban oo dheer inaa u fidisid, wax sidii sabaayadii kaleeto oo wareeg ah ma ahan, waa si dhuuban oo dheer baa u fidinaysaa. Hadhowta afka horeeta iskaga dhijinaysaa, intaas isku soo laalaabaysaa. Cheese baa dhexda uga guri kartaa sida caadiga dadka badankooda u samaystaan. Rootigan inta badan Turkida samaysta, dadka Turkiga ah baa maxay ahayd baa badanaa samaysta, laakiin qaabka saxda loo sameeyo oo dhammaystiran fiidiyo caadi cid soo gelisa maba arkinba. Marka waxaan siri maxay ahayd haddii ay jiraan asxaab rootigaas dusha ka aragtay oo jeclaan lahayd inay samaysato, hal mar uga faa'iidee, maxay ahayd fiidiyowga dhammaystiran ha helaan. Marka waa saasaan usoo sameeyey, cheese-kaasaa geesaha ka saarsaaray, saasaan iskugu soo laabaya, saasaan ugu laabaya. Burka uu kala carcararaya, ma ogtahay burka haddaan waxba la marinin oo marka waa inaa isku dhejisid. Marka saas isugu soo laabo, Oon cheese-ka saas ugu soo laabo burka, waan isku dhedhejinayaa, meesha baa saas ugu dhejinayaa si uusan u kala fuqfuqin oo hadhowto u kala carcarin. Kuwa qaar wayba kala fuqfuqeenba, hadhowto dib baa ka arki doontaa. Fiidiyowgana suu u dheeraa walaa xitaa isku dardarkiisii dhib baa ka maraa ku dhahay. Marka isku dardaraya isaga dhanba, marka isku dardaro oo dhameeyo isdhaho fiidiyow waa uu isku kaa raacayba, meeshii waaba eberba, fiidiyow dhan ma iisoo galaayo. Marka editkiisi baaba saas ii dhibay oo maalin dhan igu qaatay, yacni habeen dhan baa xilli dambe ku gaaray saa isku dhahayo cod saar, cod saar, editkiisi baaba i dhibay. Markii dambe waa iska seexday, wax is dhahay maalin kale cod saar. Marka daraad bay ahayd markaa sameysanayay rootigina, weli fridge-ka qayb baa ku jirta, wuu ii batay. Maadaama burka uu badnaayo, dee 10 xabo rooti ama dhowr toban xabo rooti caadi iiga soo bixi lahayd. Marka saan u sameeyay haddana wuu batay, 9 xabo inuu noqday baa u malaynaya. Marka dee hal mar lama cuni karaynin, anaguna dad yar baaba nahayba. Ramadaankana dee cuntadii maba la badsan karo, qof cunto badan cuni karo ma jirto. Marka hal mar aan ku laabtay shape-kiisa saa u sameynayay waa kaasaa. Inta kale oo dhan marka geesaha kale oo dhan isku soo aruurisid, yacni aad soo laalaabtid, afka horeba saas isugu soo aruurinaysa oo isku dhadhaweynaysaa. Marka kan hadda si fiican waa burka xabadii u horreysay moogtahay, bur weyn baa ka sameeyey, wuu dheeryahay asaga dhan, halkaas saas u dheeraaday. Saxanka xitaa hadhowta wuu dherer la ekaanaya, saxankii dheeraayo dhuubnaa aan soo saarayay buu dherer la ekaanaya. Marka saas u sameeyey, marka hore waxaa ila qurux badnaatay inaan marsado ukunta aan markan marsado. Haddii kaleeto hadhowta markaa hilibka mariyo, hilibka saaro ama maxay ahaydey wixii kaleeto haddaa dusha ka saaro iyo marka hadhowta saxanka saaro iyo haddaa ukunta mariyo, ilama fiicno, oo saxankana hadhowta ukunta way iga baaba'aysaa, hadhowta madmadow buu noqonayaa. Sidoo kalena maxay ahaydey rootiga haddii asagoo hilibka saaran haddaa dusha ka mariyo ukunta, baraashka ukunta iga gelgelaysaa, hadhowta ukunta yacni hilibka iyo qudaarta wixii baa iga raacraacaya. Marka saas ay igula qurux badnaatay. Haddii adiga ay saas kuula fiican tahay u marso, haddii kaletana hadhow markaa waxa dhan isku diyaarsatid oo saxanka saaratid, marmarso ukuntaada. Ukuntana waxay siinaysaa guduud. Haddii aad ukunta jeclayn ama xasaasiyad ku qabtid ama maxay ahayd ukun aad haysanin, markaas waa iska dhaafi kartaa. Caano bowdhar haddaa haysatid baa rasiin ka dhigaysaa oo marmarinaysaa. Haddii kalena ayaga dhanba waa iska dhaafi kartaa, foornadaada hadhowto guduud kaaga dhigi doonta, laakiin guduud qurux badan dahabi dahabi bay kaaga dhigaysaa ukunta iyo ama caanaha wixii aad marsatid. Marka wixii marka saas isugu soo laabay, hadda cheese baa dhexda uga jira soo maaha, meeshaas aan soo laalaabay waxaan kusoo darsaday hilibkii shiidnaa iyo qudaartii aan isku soo dardarsaday baan kusoo darsaday 3 qaado camal, waa intii sambuuska la gelin jiray oo kaleeto. Marka cheese-kaas unbuu dheer yahay. Waxaan hadeer yacni qofkii is dhahaya sambuus waa inaa ku afurtid oo sambuus jecel, haddii hadda roodhigan la siiyo wuu oga maarmayaa oo yacni sambuuska ma tabaayo, because wixii sambuuska ku jiray baa ku jira. Sidoo kaleeto haddaa pizza jeceshahay, booskii pizzada wuu kuu galayaa, oo yacni haddaa is dhihi lahayd maanta pizza soo cun ama pizza sameyso, rootigana sameysan kartaa, oo waxaa kaaga dhigan yacni pizzadii wixii ku jiray asagana waa ku jiraan. Waa un burkii iyo cheese-kii iyo hilibkii qudaartii bes. Marka waa kaasaa, haddii aad ka hesheen ka faa'iideysta muuqaalkan, like ii saara, asxaabtiina iigu share gareeya, commentigana waxaa jeceshiin iigu soo qora iyo qaabka u sameeyey haddii aad ka heshay. Cheese-kaasaad dusha ka soo saartay sidii pizzada cheese-ka yacni aad dusha uga saaro oo kaleeto baa usoo saaray. Saxankaana saaran doonaa. Marka saxanka saaraysid oo yacni si taxadar leh inaa u qaadid baa la rabaa oo hoos gacanta ka gelisid. Kan hadda saaid buu u dheeraa, saasoo tahay waxba igama daadaadanin, laakiin haddii aad saas oo kaleeto u qaadin, si taxadar leh haddaad u qaadin oo iska daftid, qudaartii hilibkii wixii baa kaa kala daadaadanaya. Marka saxankaas laba xabaa soo saartay. Xabadii horeeto waa tii burkeeda iga weynaaday. Xabadan marka saasaa iri, iyadana waa soo fidiyey. Waxa isiri labadaas xaba haba iska waaweynaadaanba oo saasaan usoo fidiyey. Qaabka u fidinayana waa ujeedaa, qaab dhuuban oo dheer baa rabaa inaan u fidiyo. Saliid yar baa dusha ka marmarsaday inta maxay ahayd fidiska, wax sir ha kuu fududaato. Afurkii baana taagnaa, xilliga afurkaa sameeyey isaga dhanba. Waqti yar baa ka dhimanaa, waqti ahayd ma xasuusto, laakiin waqti yar baa ka dhimanaa. Markaan xabadda u dambeysay markaan kasoo bixiyey foornada bes waaba la adamay maqribkii. Maqribkii ma la adamin, laakiin markaan dhameeyey hawshiisa oo iska soo dhigay meeshiisa saaray, wax yar kadib waa la adamay intaa soo weysaysanayay.
Marka maasha Allah, saasaan usoo fidiyey, si taxadar loo tartiiba u fidinaya. Haddaa xoog u kala dafo, burka wuu kala dilaacaya, soo maa? Khafiifna waa ka dhigay, waa ujeedaa. Xitaa sida biisada oo ma ahan, biisada xoogaa intaas waa laga buurbuuriyaa, soo maaha? Intaas yacni waa khafiif. Sabaayadda markaa sameysanaysid, saa ugu khafiifisid, nooca yacni ugu khafiifsan oo kaleeto baa u fidiyey oo khafiif uga dhigay. Sidoo kaleeta jiis dhexda uga soo guray. Labadaas xabo yacni isku mid baa ka dhigay, laakiin kuwa kaleeto way ka duwan yihiin. Mid baana jiiska aan halkaas ka gelinin, mid baana jiiska dusha ka saarin, mid baana maxay ahayd hilibba aana ku darin, midba nooc baa ka dhigtay. Dee waa kala duwan, laakiin sida saxda oo yacni ugu fiican oo rootigan yacni uu kusoo baxayo waa inaad jiiska halkaas ka gelisid, hilibka dusha ka saartid, ama chicken ama wixii aad soo samaysatay ama kalluun bis dusha aad ka saartid. Kalluunka qasac xitaa waa ku samaysan kartaa. Marka intaa dusha ka saartid, haddana jiiska ugu dambeeya aad dusha kasii saartid bes, iyo shape-kaas oo yacni qaabka saas intaa isugu soo laabtay. Hadda qaabka iskugu laabayo waa ka arki kartaa, saas isugu soo laabaysaa. Dee qofka indhihiisaaba u macalin. Wixii haddaad daawatid in lagu sharaxo muhiimba ma ahanba. Muhiimaddu waa inaa wixii aragtid iyo qaabka loo sameynayo lagu tuso. Anigana badanaa fiidiyoyaasha step by step baa usoo duubaa oo yacni waxba kama qarin. Hadda qaabka u duubayo haddaa kaa qarin lahaa, qaabka loo sameynayo hadhowto waa ku wareeri lahayd, waa raadin lahayd, waxaad dhihi lahayd see loo sameeyey, see saas la iskugu laabay. Saas kaliya iskugu soo laabaysaa. Afka horena adiga isku aadinaysid oo sidii qaabka doontii oo kaleeto baa u sameynaysaa. Saasaan iskugu laalaabaysaa dusha dhan, saasaan ugu riix riixaya farta sidii kii hore u sameeyey weeye. Wax uu kaga duwan yahay ma jirto. Marka saas aan iskugu laalaabayo, yacni waa isku dhejinayaa burkii, maadaama aan bur dhexda ka marinaynin ama wax isku dhejiyo koolo aysan lahayn, asagii baa isku dhejinaya. Xoog baa farta ugu riixaya, haddii kale wuu soo kala kackacaya. Hadda meelo hore oo aan soo sameeyey oo soo kala kackacay soo ma arkaysid? Afka horena fiirisaa, yacni qaabka shape-ka ugu sameynayo doonta waa kaas. Saas isugu horkeenaya, inkastoo u malaynaya gacanta inay kaaga aadan tahay gacanteyda, haddana waa ka leexleexinaya. Hadda waxaa isleeyahay kamarada ha laga dhex arko yacni qaabka afka hore taa iskaga laabisid. Marka waa saas, qofkii weyn maxay dhaqso u fahmi karaa, qofkii isaguna cuntada xiiseeya dhaqso u fahmi karaa, qofkii sidoo kaleeto maxay ahayd fiidiyoyaashii hore soo daawada rootiga iyo sida loo sameeyo iyo waxyaabahaas, yacni wixii way la fududaanayaan. Marka haddaaba aniga sii hadlay oo sii sharaxayna, maxay waaba kasii fiicanta, soo maa? Waa sii fahmaysaa. Hadda kan xoogaa jiisa baan hoosta kasoo saaray. Markaan saaray intii hore isku soo laalaabay, dhexdan jiis baa ku jira, hadda korka jiiskaas yarkaa kasoo saaray. Markaas kadib haddana hilibkii aan saarayaa oo hilibka aan dusha kasii saaraya. Ducada ugu badan oo la rabo maalmahan inaan akhrisano oo badsano oo maxay ahayd salaada subax inta ka horeyso dhan aan akhrisano iyo habeenkii cisho meesha loo gaaro ilaa salaada subax inaa akhrisatid ay muhiim tahay. Waa "Allahumma innaka cafuwun tuxibbul cafwa fa'fu cannii." Khaasatan maalmaha hadda 23-ka wayba dhaaftayba, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka. Ducadaas inaa badsano. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam baa maxay ahayd noo sheegay oo Caaisha radiallahu canha buu u sheegay inay akhrisato oo tiraahdaa Laylatul Qadriga la kulmo maxaan akhristaa. Marka waa ducadaas inaa yacni badsatid, Ilaahana waafajiyo Laylatul Qadriga. Rootigayga hal mar aan ku laabto. Waxaan soo qaatay ukuntii haddaaya markii waa ka ilaaway inaan dusha sidii aan idiin sheegaya, sidii kii hore inaan uga marmariyo waa ka ilaaway. Marka hadda kan si taxadar la uga marmarnaa, geesaha unbaa saas uga marmariyay brushka aan ku marmariyay. Haddii aad brush haysanina, fartaada baa ku marin kartaa. Mar baan insha Allah idin soo tusi doonaa. Qofkii aan brush haysanin, fartaada unbaad saas usoo dardaraysaa, rootiga baa saas dusha uga marmarinaysaa. Sidii oo kaleeto si taxadar la usoo qaaday, waxaan saaranayaa saxankii, saas xoogaa kugu soo kala daadaadanaya. Marka waa inaa isku celisid, si taxadar la u qaadid. Dadka dhalinyarada oo igu xiran waxaan leeyahay wax badan baa iga faa'iidi doontaan insha Allah biidnillahi kariim. Channelkayga ku xirnaada, waxa soo gudbiyana insha Allah anigana igu taageera, like ii saara, idinkuna ka faa'iideysta, isku daya. Marka muuqaalka daawatid has dhihin berri waa sameyn doontaa, berri dambaa sameyn doontaa. Waa caadi berri oo kaleeto, yacni waa caadi, laakiin Inaa muuqaalka isdhaafisidoo yacni waa daawatay, laakiin haddana wixii waa jeclaan lahay inaa samaysid, mana aa sameynaysid. Samee oo hore ugu dhaqaaq insha Allah. Haddii aadan xitaa haysanin, yacni markaas aadan dhaqso u fahmeynin, buug iyo qalin soo qaado, waxyaabuhu ka kooban yahay qoro iyo maxay qaabka loo sameysanayo niyadda ku hayso ama fiidiyoga shidaha ishordhig. Waxaan kusoo sharaxayo oo madmadowga ah waa xabad sawda. Haddii kaleto sisin baa ku sharaxan kartaa haddaad xabad sawda haysanin, haddii kaletana waa ka maarmi kartaa. Keliya xoogaa qurux bay kuu siinaysaa oo yacni cuntadaada bay kuu qurxinaysaa. Burkii baa kusoo laabtay. Labadii hore maadaama iga waaweynaadeen, kuwa dambe waa yaryareynaya. Burkii xoogaagaas iska jaray, intaas kuuskayga soo qaatay oo fidsanaya. Kii kaletana markiiba foornada geliyey, foornadana waa sii shitay. Aniga foornada intaanan hawsha bilaabin oo yacni burka aanan iyo waxa markaa soo diyaarsado, intaas saas oo kaleeto u fidfidinayo wixii baaba sii shitaaba, iyadoo diyaarsan oo kululaatay baan markaas aan ku guraa wixii aan gashan lahaa oo foornada aan ku duban lahaa. Marka waa kasaa xabadana sidii kuwii hore unbaa usoo fidiyey xoogaa, waxaan iri waa ballaarinayaa. Marka geesaha xoogaa ka ballaariyey, intii kaletana saasaan usii fidinayaa oo maxay ahayd sidii dhuubneed oo sidii kuwii hore aan u fidiyey baan u fidinayaa. Muuqaalkaygana waa gabagabo insha Allah bidnillahi kariim. Muuqaalka part 2 inuu yeesho baa filayaa oo qayb kaleeto yar aan soo geliyo, because saaid buu u dheeraa. Aniga intii u horreysay baa soo qaatay, mid kastana sidii oo kaleeto unbaa u sameynaya. Marka kan hadda waxa uu kaga duwan yahay aan ku tuso. Meeshii haddaayta aan jiiska ku guraayay oo maxay ahayd jiiska aan kaga soo laabayay burka qaybta lasoo laalaabayo jiiska ee dhexda ugu jirtay, hadda hilib baa kusoo guray, hilibkii baan kusoo guray, soo ma ujeedid? Marka haddii aa rabtid hilibka ku guran kartaa, haddii kaleeto midka qaar hilibba ma ku guraayo, jiisna ma ku guraayo, eberkiisa kusoo laabayay. Laakiin kan eberka lagu laabo hadhowto wuu kala foqfoqayaa, maxay ahayd wax macnaa ma soo kordhinayo. Waxa fiican inaa jiiska ama hilibka ama qudaar wixii aa heli kartid inaa markaas dhexda ka gashatid. Qudaar baa yacni ku bedelan kartaa haddii aad hilibka jeclayn ama maxay jiis ama waxaas yacni aadan rabin, qudaar bisaa dhexda ka gashan kartaa. Laakiin aniga markaan markii iigu horreysayna ma ahayn oo yacni soonkan markii iigu horreysay bay ahayd, laakiin marar hore waa samaystay, mana soo duubin, sanadkii hore taa samaystay. Marka saasaan iskugu soo laabay, sidii marka jiiska ku laabay aan iskugu laabay baa ku laabay. Laakiin markan waxay kaga duwan tahay maadaama hilibka uu maxay ahayd jiiska ka jilicsan yahay, jiiska wuu qalalnaay, xoogaa burka wuu soo kala carcararaya. Intii aan markii isku nabnabayo oo ku dhahay burka waa inaan xoog iskugu dhadhajiyo, in ka badan ba isku dhadhajinaya oo maxay ahayd aan xoog iskugu nabaya, yacni wuu soo kala foqfoqaya hilibkii, hilibka markuu dhexda ku jiro burka wuu soo kala foqfoqaya. Waa inay wuxuu rabi lahaa sidii sambuuska markii burka la marmarinayo kaleeto in bur la mariyo, intaa burka sambuuska la mariyo kaleeto usoo qaso inaa marmariyo buu ku fiicnaan lahaa. Laakiin waxaan ku adkaystay inaan sidiisa iskugu dhadhajiyo oo xoog iskugu celceliyo. Meelihii hore aan isku soo dhadhajiyay waa kuwaasa soo kala foqfoqaya darsaa ujeedid. Marka muuqaalkayga waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo oo cod saaristayda aan yacni soo gabagabeeyo. Maxay ahayd intaa wixii ka badan yacni waa intii hore aa usoo aragteen, qaybna waa idiin sii sheegay oo yacni qaybna inaan jiis gelinayo, qaybna hilib gelinayo, qaybna aan waxbana gelinaynin. Saasaan u wada sameynayaa. Muuqaalkan like ii saar, asxaabtiina iigu share gareeya, commentigana waxaa jeceshiin iigu soo qora. Sidoo kaleeto yacni waxaa iigu soo qori kartaa commentiga maanta waxaas waxaas u baahana soo samee. Ciidna way soo socotaa, waxyaabihii ciidka loo baahnaayana inaan soo sameeyo waa isku dayayaa. Muuqaalkan isla maanta jimco ah baan soo gudbin doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Sidii markii hore aan sameeyey kii hore baan ukuntiina sidii oo kaleeto usoo marmariyey, intii yacni wixii kaleeto aanu ku shubin. Marka maadaama maanta ay jimco tahay oo fursad aan u helay inaa isla maanta muuqaalka intaa codka saara idiin soo gudbiyo, waxaa idin soo xasuusinayaa dadka qaar jimco way u tahay, dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay sabti u noqoto oo wax yar naga hormaro. Marka aniga isla maanta yacni muuqaalkayga soo gudbinayaa. Waxaan idin soo xasuusinayaa inaan badino salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed baa yacni ugu yar oo ugu fudud. Sala allahu calayhi wasalamna waa dhihi kartaa. Yacni haddii aad tusbax ku dirsanaysid oo 500,000 ilaa dhowr kun oo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam akhrisanaysid oo fursad u haysid, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed sidaas u akhriso. Waxaa kaleeto ugu fadli badan salliga ibraahimiyada.
Muuqaalka intii horena waa idinku soo sheegay intaas. Sidoo kaleeto maalinta jimcada waxyaabaha qofka muslimka laga rabo inay muhiim tahay oo yacni uu ku dadaalo waxaa iyadana ka mid ah inaad akhrisatid Suuratu Kahfi haddii aad taqaanid. Haddii aad akhrisan aqoonin oo yacni aadan xifdisanayn ama kitaabka ka akhrin karin, sidoo kaleeto waad dhageysan kartaa. Suuratu Kahfi waxay kaa caawinaysaa inuu Ilaahay subxaana watacaala uu kaa badbaadiyo fitnada Masiixu Dajaal. Duco kaleeto iyadana maxay Masiixu Dajaalka kaa badbaadinaysa oo laga akhristo baa jirta. Saliga ataxiyaadka, yacni ataxiyaadka midka markaa dhameysid ataxiyaadka, ducooyinka la akhristo intaa salaada ka bixin bay ka mid tahay iyadana. Haddii aan hore usoo gudbin, insha Allah waa soo gudbin doonaa, waa idiin soo sheegi doonaa. Hadeer muuqaalkayga inaan iska soo gabagabeeyay baa rabaa anigana, maxay waqti baa igu socda. Muuqaalkina wuuba dhamaaday, waa gabagabo hadda sida arkaysid. Bahalkaas burka yacni sidii markii hore idiin sheegay, cheese-na ma gelinin, hilibna ma gelinin burkaas, intaasna waa idiin dhexgeliyey. Laakiin ducada yacni aan badsano maalinta jimcada ah. Suuratu Kahfi akhriso, saliga Nabiga sal allahu alayhi wasalam badso, ducadana badso oo yacni waxa jeceshaha ku ducayso. Ducooyinkana muhiim ma aha ina carabi ku ducaysatid. Ducooyin carabi haddii aad aqoonin, af Soomaaliga ku ducayso, saliga ku fariiso, Ilaahay gacmaha u taag, niyadda ka ducayso. Haddii aad heli kartid meel aad khaas ku noqotid, yacni oo cidna aysan yacni ku dhibeynin, waxba shanqar iyo orod iyo waxba aadan ka arkaynin, oo yacni niyadaada ay kusan tahay, ku degan tahay, wax yacni ku dhibaya aysan jirin, haddii aad helaysid meeshaas fariiso, maxay ahayd, ku ducayso, Ilaahay ku bari, ku khushuuc. Markaad keligaa noqotid oo aysan waxba aysan kugu dhex jirin, xilliga habeen barkii oo kaleeto, qofka salaatuleyl usoo kaca baa maxay ahayd garanaya. Waa ku khushuucaysaa, Ilaahay waa u oynaysaa, wax kastoo aad jeceshahay waa weydiisanaysaa, dambi dhaaf baa weydiisanaysaa, Ilaahayna xilligaas wuu kaa aqbalaya ducada. Yacni maalinta jimcadana waxaa ku jirta maalin, yacni saacad qofka ducada laga aqbalayo oo mustajaab ay tahay ducadiisa. Marka Ilaahay saacadaas ha nagu beego dhammaanteena. Maxay ahayd, habeenka Laylatul Qadrigana haddii ay hore noo soo dhaaftayna, Ilaahay maxay ahayd kuwii waafaqa Ilaah naga dhigo, Ilaahna waafajiyo. Haddii ay noo dhiman tahayna, Ilaahna waafajiyo oo Ilaah nala kulansiiyo Laylatul Qadriga. Laylatul Qadriga maalmaha yacni maalmaha la filayo inay Laylatul Qadri tahay, oo haddeer waxaa noo dhimay 25-ka, 27-ka iyo 29-ka. Waxyaabaha la akhristo oo yacni aa ku dadaashid waxaa kamid ah inaad Suuratu Qul Huwallah saddex jeer ka akhrisatid ama 10 jeer. Haddii aad saddex jeer ka akhrisatid, halka suuradba waxay yacni Suuratu Qul Huwallah halka marba waxay u dhigantaa Qur-aanka saddex meelood oo meel. Haddii aad saddex jeer akhrisid, marka waxay kuu noqonaysaa adigoo Qur-aanka dhameeyey. Haddii habeenkaas 25-ka ama 27-ka ama 29-ka Ramadaanka adigoo akhrinaya Suuratu Qul Huwallah saddex jeer adigoo akhriyey, haddii habeennimadaas ay Laylatul Qadri ahayd, Laylatul Qadri haddii ay ahayd oo Ilaahay ku waafajiyey, waxay kuula dhigantahay adigoo 83 sano akhrinaya yacni Suuratul Qul Huwallah saddex jeer mid walba akhrinayay, oo markaas yacni ay kuugu dhigan tahay adigoo Qur-aanka dhameeyey, mid walba adigoo Qur-aanka dhameeyey bay u dhigantaa. Marka way wanaagsan tahay, way badan tahay yacni acmaasha wanaagsan oo la qaban karo, la qabsan karo. Markasta ducadaas yacni haddii aa yacni maalmahaas aad ducada badsatid ama habeenadaas aad ducada badsatid, waxay la mid tahay sidoo kaleeto adigoo 83 sano soo cibaadaysanayay. Wax kastoo ah habeenkaas aad qabatay waxay kuula dhigan tahay haddii ay Laylatul Qadri noqotay, waxay kuula dhigan tahay adigoo 83 sano waxaa soo sameynaya. Marka wax kastoo wanaagsan oo isleedahay aakhira wax ku helaysaa, maxay camalkaaga wanaagsan baa lagugu darayaa, Ilaahay wuu kuugu dambi dhaafayaa. Badso oo akhriso ducooyinka badso. Muuqaalkayga yacni cod saaristiisa intaas kusoo gabagabeynayaa. Waa sidii kuwii hore aan u sameeyey. Kaliya waxaa idin soo xasuusinayaa oo idinka codsanayaa inaad muuqaalka like ii saartaan, asxaabtiina iigu share gareysaan. Like-ta igu yar iyo maxay ahayd share-ta. Haddii aad ii share gareysid oo shan qof, 10 qof, 11 qof, maxay ahayd 20 qof, intaa heli kartid aa igu share gareysid, maxay ahayd anigana waxaa heli doonaa dad badan oo muuqaalkayga ii daawada. Channelkaygana kor buu usoo kici doonaa, subscribe-tana waa igu yar tahay. Insha Allah muddada aan rajeynayay inaan ku gaaro baan rajeynayaa, shuruudaha uga gudbo. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkayga. Inta hadda igu cusub iyo intii hore iila joogtayba, Aad iyo aad baa idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan muuqaalada iigu daawataan, like-ta iigu saartaan. Sidoo kaletana waxaan ka codsanayaa in asxaabtiina iigu share garaysaan. Waxba kula ma ahan, anigana wax weyn ba ii tahay, adigana shaqo weyn kama maraysid. Aniga haddeer shaqada aan soo maray adiga ma maraysid. Keliya like baa saaraysaa, subscribe-ka ii saaraysaa, waxaasna yacni lacagna kaagama baxayso, waqti badanna kaama qaadanayso. Meesha aniga waqti badanna iga baxay, maxay ahayd, hadalkaas badan hadeer qof 30 daqiiqo soo hadlayay wax sahlan ma ahan. Marka waxaan rajeynayaa inaad dadaalkayga igala qayb qaadataan. Idinka wax kaliya igula qayb qaadanaysiin oo igu caawinaysiin, igu garab istaagaysiin maanta waa inaad like ii saartid, inaad asxaabtaada iigu share garaysid bes. Commentiga xitaa muhiim ma ahan. Commentiga kaliya waxay ii muujinaysaa inaa maxay ahayd aan waxa ku farxaya. Commentiga markaa iisoo qortaan inaa yacni wixii aan soo gudbiyey inaad ka hesheen oo maxay ahayd aad la socotaan oo barnaamijyadeeda aad la socotaan. Marka waxba yaan hadalka sii dheereyn, sida idiin sheegayba waqtiga igu yar waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaaladayda.